Baahana wax kaleba uma baahin aniga.
Diyaar waaye baa macaan, taasna waa su'aal, ma fahantay? Horta Waxaan ii sheegaa ninkan, okay, ninkan Raage la dhaho, nin oo Soomaali sujuud oo Kenya ku yacni wax ku barto ku weynaado ahaa, ma fahantay?
Muudkaa la ii galo.
Aniguna reer Boosaa ahaa, ma fahanteen? Sidaas marka laga yimaado, waxaa dhacday ninkan Instagramka iska baranay, Instagramka lambaro isugu dirnay. Maantana waxaa ka jeclaan lahaa Instagramkaas oo haddaa heli lahaa anigu iga lumay, ma fahanteen? Teleefanada badana, dhowr teleefanaa soo qaatay, Instagramkaasna waa ilaaway. Yacni cadeymo badana igu jira, ma fahanteen? Isaga la sheergaray, isna waxyaalo oo post negative oo igu soo jawaabay, ma fahanteen? Marka baaye Boosaasu yimaaday, aabihiis maaragtaa dhintay, Allow naxariistay, Raaga Cabdiraxiin Xasanaa la dhahaa, isaga walaashiis oo wadan.
Allah.
Marka hadday wada yimaadeen waxaa
Ku soco inaade, ku soco.
Marka baay maca waxaan ii sheegaa, raali noqdahaa, waxaan ii sheegaa, mataqaaniin, ninkan Boosaasu yimaaday, waxayna ahayd 2020gii bishii koowaad 14-keedii, maya, 2020gii uu yimaaday adi bilowgiis, ma fahanteen? Marka aniga isagana xiriiraan iga dhexeeyey, dad oo isfahmay oo magaalada aa kasoo wada casheyn jirnay, isaga iyo aniga iyada iyo wiil kale aa isla raaci jirnay, isagana gaariyaa lagu wadwadi jiray, ma fahanteen? Isagana Boosaaso aqoonu u leeyahay ama aqoonu aniga igu socdo muusan imaan, wuxuu u yimaaday aabihiis oo yacni ka hor dhintay u yimaaday, ma fahanteen? Inuu yacni sadaqo u bixiyo, neefaf ku qaqalo oo wax uu maaragtay usa sameeyo u yimaaday maadaama ka hor dhintay. Marka baay macan waxaa dhacday ninkaas adi hadday sidii ahayd haddeertaasna ilmahayga in waca lagu tilmaamo horta raalli kamay hooyaa ahay. Qof walbo ilmo dhalayna wuu dareemi karaa, ma fahanteen? Xanuunka uu hooyo leeyahay, ilmihiisa in laga cambaareeyo oo eed uuna lahayn saqiirkaas la dhex geeyo, ma fahanteen? Oo dhexda laga geliyo raalli kama yihi. Marka waxaa dhacday, ii sheegay ninkaas laba goor laba ayu teleefon walba oo block iga saaraa, lambarkiisana weli waa hayaa, haddaa la hadla xitaa block way saaraa, but still waxaa saas u leeyahayna waxay tahay weji iyo wanaag uu yahayo male, nin Soomaali oo danaystana wuu yahay, ma fahanteen? Shalayna anoo gabar ah is aragnay, ma fahanteen? Ninkaas adduunkana horta isma dhahayo, anigu waa isla garleeyahay isma dhahayo, laakiin intaas sano waxaa u aamusnaa waxay tahay xumaan iyo yacni murug iyo oohin iyo kalsooni darro yacni aa ku jiray iyo ilmahayga dhib badan iyo rafaad badan iyo hadalhayn badan aa la soo maray aa jirta, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday abaayoy ninkaas adi calaa taxaal waa iskhudbasiraysan, ma fahante? Ilmahaygana in maanta waca lagu tilmaamo ma rabi, yacni anigana haddaa Reer
Iigu celi hadalkaa. Hadalkaa iigu celi, iigu celi mar kale, waa hee.
Waa iskhudbasiraysanay, khudbasirana abaayo dhegeyso, nin ilmihiisii intuu ku khudbasiraystay guurkiina kaaga baxay oo naa kale kaa raacay, naa kale guursaday, dee ilmihii wacal waxba ma dhaamo. Sidaa darteeda Soomaalida ii leedahay wacal waaye, wacal waaye, ma fahante? Anigana guurka khudbasiro la dhahona ma aaminsanay, ma fahanteen? Sidaa hore iniigu sheegay baa sababtoo qofkiiba haddaa khudbasiraysatay uuna kuugu caddaynayn inuu ilmahan isagu dhalay, dadkaagana uu u sheegeen, dee dadka hadalhayntooda waxay noqonaysaa hadalkaasaa hore kuugu sheegay, ma fahante? Marka kuleylka ay ahaayey qandhada hays waxay tahay ninkaas inuu i xumeeyey oo gabar islaameed oo gabarnimadeeda haysta inuu ku ciyaaro, maantana uu iska dhigo nin magac leh oo sharaf leh inuu iska dhigo oo magaalada maqaam ku joogo, anigana uu maaragtay gabar uu islaameed uu xumeeyey aan noqdaa ka xumaa, ma fahanteen? Teeda kale waxaa kuleylka igu sii daaraya waxay tahay Sabrine inuu maaragtay qaaliladan iyadu ninkii maaha, iyadu kaa ilmaha u hayay maa inay yacni daaqadeeda soo qarqaraacdo oo ninka afhayeen u noqoto abaay ka xumaa. Idinkana waa dareemi kartin ninkaas hadalku dhahaa bisaa ku qancaa ani, isagoo ha soo hadlo ha soo fariisto maahane anaa naagta iska difaacayo ninkayga difaacaya abaay af ma noqoto, ma fahanteen? Ani gabadhaas walaashay ahayd, bas still walaashay waa ixtiraama u hayaa, ma fahanteen? Laakiin inaan nin wejigiisa isku cayno ama isku maaragtay isku dhibaatayno ani ma doonaayey. Lifekaana I know in la duubaayo oo loo geenaayo, ma fahantay? Qaaladan halka hadda iga maqlis waxaa leeyahay boos iyo daaqad aa leeyahay ha soo gargaraacin bataatan batotally ba ha soo gargaraacin. Nin islaameed aani haystaa, ninkaa islaameed ha iga soo garbaxo, ceeb miya?
Ma xuma, dad caana arrintiina inaadan ma ogaayeen.
Horta abaayo fanaaniinta oo Nairobi jooga inaan magacooda sheego maro, best friend aan nahay, ma fahantay? Wiilal badan oo saddex wiila, ma fahantay? Markii arrinkaas ay jirtayna waa u sheegay. Waxaa ka mid a wiil oo ma raba inaan magaciisa sheego, ha sheegin uu dhahay, Haddaa arrinkaaga soo public garaynayso.
Okay.
Marka wiilkaas Raago intuu u tagay wuxuu ku dhahay, warniyo gabar Fartuun la dhaha arrinkaa kaa cabanaysa, waa anoo uur leeyaa, hala ogaado warka.
Ka dhac maya, ka dhac ha sheegin magaca.
Haye.
Arrinkaa kaa sheeganaysa. Marka niyaho maxaa jiraa la dhahay. Wuxuu dhahay gabadha uurka waa ku ogay, Fartuuna waa garanaya, laakiin ma raba inaa sheegtuu dhahay. Ma fahantay? Abaa Raaga wuu is og yahay, awood uu ku soo fadhiisto life oo aniga hadallada igu dhahon maba laha, ma fahanteen?
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Ee naagtaasaa u hadlaysaba. Ana intaasa ka xumay, teleefonkaygana beri waa ka soo galaa life, waana la arkaa hadallada dhiibaya.
Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad markaa hadda banaanka aad keentid?
Ani ma doonaa inaa ani ma doona inaa lifekaaga dad maaragta ku cambaareeyo. Kaygaa xor u ahay, kaygaa waxaa rabo ka caytami karaa, hadal walba ka dhihi karaa, ma fahantay?
Ha.
Laakiin anoo Saabrin ahaan ku ixtiraami, maadaama lifekaaga aa saaranahay, ma doonayo yacni hadallo oo damage gaarsiinaa qof inaa dhaho ama maaragta oo negative ah. Igana raali noqda.
Een, ma xuma inaadan marka
Ninkaas ilmaha waa u dhalay. Halka hadal oo aa ku taaganaya waxay tahay, abaay, ama
Saabrin.
Ah,
diin ha ku dhasho ama diin ku dhalan, ilmahaas kole hooyadiis anaa ah, shalayna anaa haysto, ma fahantay? Anugu maalka ma rabo ninkaas, magacna ugama baahnay.
ah,
Keliya waxaa ka gubtay oo ka xumahay oo intaas sana la aamusnaa waxay tahay inuu isagu uu iska dhigo qof guri dhaqanaya, reerkiisa ku faraxsan, oo anigana uu mustaqbalaani dhigo oo uu xumeeyo, ma fahantay? Aa ka xumay horta dhabankaasaa igu yaal. Naagnin weynay sameeyihii, alxamdulilah, ma fahanteen? Laakiin ani intaasaa ka gubanaya, abaayo, ma fahanteen? Anina qaaladan inay daaqadaha soo gasho ma jecleen, mana idinkana waa ka hadli kartaan.
Ilaa hadda qof wada xiriiray markaa ma jirtaa inaadeer? Ilaa xad wax ku soo raadiye ma jiraan? Waa asaga xaggiisa ka socda ma familkiisa ka socda?
Wallahi abaayo, WhatsAppka taleefano oo aanan garanayn oo dibad iyo Soomaaliyaba isugu jira oo isu handadaya bisa arkaa, ma fahantay? Anigana hadda waxaaba noqdo de ani qof oo Xamar Cabdicasiisaa deganaya, laakiin dad oo yaqaano jira, ma fahantay, asxaabna.
Ha.
Fartuune abaayo, su'aal gada hadalkaaga wada.
Marka waxaan diidanahayno dadaa isu ataagaraynaya oo ninkaas u doodaya, qabiil ahaan ugu doodaya, Habar Gidir waaye ninkaa naga ceebaysa ninka hadduu ceeb uu ka baqaayo
Inaadeere markaan kaa dhex galay raano, ninkaas qabiilkiisa ma kuu sheegay?
Sabrine waxaad weydiisaa.
gabar islaameed ma xumeeyeen, hadduu Ilaahay ka baqaayo
Ninkaas
Sabrine waxaad
aa dhehe, ma fahantay?
inaadeer waxay ii kaadiyeen ninkaa qabiilkiisa ma kuu sheegay markaa?
Gabar islaameed oo gabarnimadeeda haysto oo miskiina. Mideeda kale, aan markaa wiilkayga dhalaya 19 aa jira, been ma inay sheegaya, haddana 21 aa jira, alxamdulilah, ma fahanteen?
Inaadeer qabiilkiisa ma kuu sheegay markaa ii dhagayso.
Dadka meeshaa ku jira dhanna wallahi ciila ay ahaayena oo wax yar iga soo dhow. Yacni waxa ka hadlaya waxay tahay inuu gabar islaameed xumeeyo. Raagay gabdha waa la dhasheen, wuuna dhalay, berina gabadhiisa ku dhici doontaa, laga jari doonaa. Inuu yacni ilmo yar oo curadkiisii ah oo wiilkiisa oo boqoloowa inuu maanta afka ka xirto oo dhegtana ka maqlo aa diidanaya, ma fahante? Indhahana istiro, ma fahanteen? Taasaa diidanaya, abaayo.
Haa.
Aniga telefoonkayga waa ka soo hadlaa, insha Allah beri baana soo galaa live hadduu Ilaahay idmo, laakiin Sabriin waa isla ahaan.
Abaayo Fartuune, kuwii Fartuune, su'aal abaayo.
U kaadi Fortuune, waraysi baan
Okay.
Malaa maya, gabadha waxaad weydiisaa hooyo iyo faamilka ma ogaayeen halkaas?
socdaa.
Soomaalidu aad bay halkaas ma garanaysaa inaad ka yara qancisid abaayo adiga.
Haa haa baay, maca horta magacaaga ii sheeg adi.
Waa dhashii Maakhira igu qoran.
Haa, dhash Maakhira baay macaanu. Faamilkayga way ogaayeen. Raage Cabdina teleefon walba waa laga wacay. Arrinkaasna isagii Qaaladan oo isla jooga maaragtay ay ka wada hadleen. Walaalka curidka aabahay baa wacay. Hadduu wacayna wuxuu ku dhahay arrinkaasaa jira, niyahu naga soo garbax Nairobi, Yurub ha nooga dhigin, laba tallaabo noo jirtaa, waa imaan karnaa la dhahay. Sharcigaa misla tiigsanaa mise gabadheena xaqay kugu leedahay iyo ilmahaaga waa dhaqanaysaa la dhahay. Anuu horta mustaqbalka ma rabo, mana ka sugaayo, ma fahantay? Marka ii sheeg waa lala hadlay, waxay dhahday Qaaliladan before waxay dhahday haddii walaalka iyadaa la hadashay, ma fahanta?
Inaadeere marka Fortuune ii dhagayso.
Horjoogaba iyadaa aba meeshii nin laga rabay mar walba iyadaa ku jirta. Anu waa yaabanahay daaqadaa dadka waxay u haysatay. Marka waxay dhahday ilmahaas DNA loo kala qaadaa, sidii habeen horeba dhehaysay. Hadduu ku caddaaday, dhahday, Raage nin iima noqdo, iimana soo hooydo, nin gabar islaameed xumeeyena oo sharafna lahayn, isna sharafta iska qaaday, gabar reeroodna sharafta ka qaaday, iima soo hooydo. Hadalkaasna waa u joogaa, ilmahaygana waa hubaa, waxaa hubaa la shirtagaa, ma fahanteen? Iyada wejiga u yaal berri aa ogaan doonaa iyo waxay samayn doonto, ma fahanteen? Qof kalsooni isku qaba meel tagee.
Okay, inaadeer queen, thank you. Waa mahadsanta inaadeer. Waxaa ku weydiin inaadeer qabiilkiisa ayuu yahay, maadaama adiguba qabiilkaaga hadda dhays waa sheegtayba halkani. Asaga qabiilkiisa ninka ayuu yahay? Anagu koley ashraaf baa maanta dhan laigu soo qorayay iyo Afghanistan waxbaa la ii soo qorayay.
Baa isagii naagtuu qabo waa isku qabiil, ma fahantay? Habar Gidreys.
Haa. Ma ninkaas Habar Gidir markaa?
Haa.
Okay, marka xagee bay kaala qaaday? Marka waxaa rabaa markay xalay dhan dhahaysaa la yidhi guryahan kaaga shaqaysanaya. Yaa u sheegay mise videoga cunug yaraabay Qaaliladan aragtay? Qaalilada miyay oga see ku ogaatay in adiga?
Baay Dhegeyso, fiidiyowgay aragtay iyo in isaga laga hadlaayo oo iyadana lagu sheergaraynayo. Dadkan waa taqaanaa Soomaali, war imaqashii basaa la dhahay iyo taabsii, ma fahantay?
Sax.
Wixii oo dhanaa lagu sheergareeyey. Wixii markay aragtayna dee waa soo fadhiisatayba. Anu waxaan la yaaba, abaaye, dad waaweyn baa tihiin, hablo waaweyn oo haddii la rabo la qabo oo Maanta sax iyo khalad kala saari karee. Hal su'aala Saabrinay kaa rabo, maadaama leefkaaga saaranay. Aniga ma ninkaas baa wax ka tabanaya mise walaalay naagtaas baa ka tabanaya? Haddaa cadaalad garanaysa oo islaan tihiin, inay kasoo hadasho qalad ma ku aho miya?
Ninkaad ka tabanaysaa. Way ku maanta ka hadlayna way anagu iyo.
Ninkan shalay ma qabin aniga markuu anoo umulu naagtan maaragtay ii sheegay uu guursaday, ma fahanteen?
Haye.
Teeda kale, qaalada anu halka mid ay igu cambaareynayso oo maanta ay hubka igu adeegsanayso waxaa waaye inay dhahdo yacni hadallo oo negative ah oo yacni anigana
Naa bal commentiga noo sheega meesha laga xiro commentigana ilown intaan ayaanta TikTok ka maqnayn baa adduunka dhan naga qaribay.
Maa commentiga inaga xidh negative balaayo
Naa xagee ku xirnaa ilownayna calaa ku yaal.
Saabiriine xabiibtiiyey, waa deganayaa abaaye. Wax yaraan rabaa gabadhan iyo
Ii kaadi, ii kaadi.
Madaasha
annagaba inaan na siiyo, wax yar na siiyo. Aniga waa
wax yar
Naa
salaada
madaasha abaayo haye.
noo sheega xagee ka xirnaa waxa ilownayay.
ii joogta xabiibti.
Waa xidhay, waad xidhay.
Waa xirta, waa xirta, baraawo.
Oo yaa xiray bahalkaygii haya?
Haye.
Naa bahalkiila waa layla maamulaa, maxaa qaldan? Naa waaba laygu maamulaa.
Okay, qofka hayo, qofka hayo.
Haddee dad baa moderatorka saaratay.
Maya, qofka hayo dadka ha kuloobinin caadi Sabrina
Dadka habaloogin, habaloogin.
Maasha Allah, waa Sabriine. Horta hadalka muhiimiyadiisa xabiibay waa ka tegeysaa. Ee kuwiinay Fartuun, horta nin Soomaali ah raag umana horeyn umana dambeyn in gabdhaha macnaha ayadoo qudbisire laisku guursado laisku inkiro. Reerkiina hadday kula ogyihiin waa falilah alxamdu. Maanta maxaa u baahantaha? Maanta waxaa u baahan tahay, maadaama aad shac ka soo dhigtay, inaa waxaagii ka salgaartid. Haddii aadan haysan taakulo, waa lagu taakulaynayaa. Nairobi baad tegaysaa, maxkamadaad u tegaysaa, DNA baad qaadaysaa. Waxa waa bannaan cad oo fagaaraha wax kusoo kala baxaysaan. Gabadhaasna ha la yaabin xabiibtiye, waxa waaye waa naag ninkeedii la yiri waxbaa lagu haystaa.
Intaa raba waaba intaa, ma fahantay?
Marka ka hadal maba lahanba ayada, ma fahme? Haddii aadan maanta
Maba lahanba dee anigana inaa iga hadasho xaq uma laha because inay aniga
Uma
Maya, waa ogahay.
ceebaysato oo
laha, uma laha, way ku qaldan tahay.
Adiga fiiri.
hadallo oo negative ay kasoo dhahdo TikTokeeda way ku qaldan tahay saaxiib.
Maya, way ku qaldan tahaa. Absolutely.
Runtaa la isku sheegaa moogtahay.
Maya, taas waa ku waa naagaan ku dhahay, waa naag. Fiiri kuwiin, hala yaabin naagta meelaa xanuunaysa oo waxay diidaysaa ninkeedii in la dhaho naagtaas, laakiin ayada ishuugan wuuba ka horreeyaba, waxay ka qaban karta xataa male. Aniga mararka qaarkood gabdhaha waxaan dhahaa, war ninku qaba ha weligaa ha u danaanin, because waxa waa kaa dhashay iyo kan ku qaba wax aa ka og tahay maba lahanba.
Ciyaare. Naa waxaa la yiri inaadeera ii kaadi, waxaa la yiri maxaa la yidhahdaa kuwiinay gabadhaa furideedii arrintaada markay maqashay baa u sabab ahayd, ma runba halkaa gabar baa
Commentiga xidhi, yaa commentiga sii daayey?
Waryaa iga daba
Waxaa ku dhahay
Commentiga yaa sii daayey?
shaqaynaya ayaa bahalkayga walaaqaya.
Commentiga yaa sii daayey?
May usii daaye, usii daaye, macno ma lahane. Horta Sabriine, gabadhan
Haa waxbaa
Ima iska daaya commentiga.
maya abaaye, wax yaraan talaan siinaa Fartuune.
ii kaadi, Inaadan waa kuu dhiibaya, ii kaadi inanta aan wax yar.
Fartu
Waxaa la yiri markii la furayey gabadha la yidhahdo Qaaliladan, waxaa la yiri waxaa loo furay arrintan darteeday maqashaa la yiri, markaasay ninkii kala tageen. Aniga saasaa daayt gabar iisoo kortay oo xog oyaal u ahayd meesha tiri waxaa lagu furay Qaaliladan baa ogaatay gabadhan inuu uureeyey ninkeedii kadib markii ay maqashay way la
Way og tahay baaye, way og tahay, ma fahantay? Wuuna furay, waana ogahay aniga, ma fahantay? Maantana waxay usoo hadlaysaa afhayeen ninka ugu tahay hal dalqaa u hartay, ma fahantay? Ay ilaashanaysaa. Arrinta ani qaaladan isku level maba nihin, badhabankaasaa igu yaala, iyadana jabdigaagayba leegtahayba, kiladeeda ii maraysaaba, xaggee bay igu soo gaartaaba?
Ubaaday commentiga iga xidh.
Haddii cirka carabka la gaartay ima soo gaaraysa. Markaas ani waxay rabtay igu caynaysaa. Saaxib, nin walba dadkiisu sharaf u leeyahay halka ka leeyahay. Ee iga soo cayday waa dhaarinaa Raagi arrinka ma samayn karo.
Hubiinay.
Nin Soomaali waa sheer, waa la isla leeyahay, ma fahantay? Nin haddaa dhahdana guskiisa ilaalina, adilee ku ceeboobaya wallahi.
Naa bal commentiga xira bal.
Haddayba ku dhaaranayso maanta ee meel la soo hortaagsan tahayba, ninkaygu waxaas ma samayn naa before ay ahayd. Aniga hambadeeda hadda haraagaa ka tega cuntadaa reebay guranaysaa ee yaa u sheega wax.
Sabriinay, ma ku socda xabiibtii mise waa adaa galaaya? Because meelo muhiima aniga rabaa inaan taabto.
Comment ku soco, ku soco inaadan ku soco.
Hadday Fartuun rabto inay ka salgaarto, horta Fartuunay waa ogaa gabar dhalinyaraa baa taa oo aad u qurux badan. Hawshaana waaba kugu dhacday, reerkiina way kula ogyihiin, laakiin maanta taagan. Waagii lagugu saleeyaa gabadhaas miya ahaa oo sheegatay Yeesan noqon.
Naa maxaa qaldan? Waxay bahalkayga hawada laygaga cunayo.
Yeesan noqon, waa inaad ka salgaartid. Lacag haddaada haysan waa lagu siinayaa, Nairobidaadaa tegaysaa, DNA aa qaadaysaa, ninkaas banaanka banaanku dhala saa usoo dhig. Markaas Soomaaliya oo dhan wada tustid inuu wiilkaas iyo asagu ay uu dhalay. Markaas hadda waxaad noqonaysaa gabar la xumeeyey oo maxaan ku dhahay ilmihii lagu inkiray Oo maxaan ku iraahdaayo, ilmihiisi iyo dhaqaalahooda meel baad ka saaraysaa, maxkamadaa la koraysaa. Yeese kaa noqon filin iyo hadal iyo TikTok, yeese kaa noqon. Haddii aad hawshaa usoo bareertay, dad badan oo Daaro Ismaaciila jooga waa lagu garab istaagaya. Haddee waxaagu TikTok eesan dhaafsiisanayna, waxaan ku leeyahay waa dambaabine, iska aamus. Laakiin hadday dhab kaa tahay oo aad rabtid inaad ka sal gaartid, naagtaas jawaab haba siinin, because she doesn't deserve. Waxyaalo waxaa jirta lagala hadlo, lagala xisaab. Maxaa kala xisaabtamaysaa? Because ninkii kalaaba aamusanba, ninkaasaa rabtaa inaad banaanka usoo saartid inuu soo hadlo, inaa maxaan ku dhahaayo, adiga wiilkaaga xuquuqdiisa aa banaanka kasoo dhigtid eesan ahayn. Soo maaha? Hadda hadal ha wadine, adiga dhaqaale haddaa rabtidna waa laguu sameynaa, gabdhaha Daarood Ismaaciila kuu sameynaya. Haddii DNA ay tahay, DNA is nothing, waa laguu sameyn. Xamarta aad joogtidaa laga sameyn karaa oo inta dhakhtar tagtidaa leeda iisoo qaad, asagana wuu soo mari karaa.
No, abaayo, horta Daasho, hadal ilaa wayaa kuu sheegaa horta abaayoy. Waxaa kuu sheegayaa waxay tahay, maanta anuu horta wixii waaba keenayba day, wixii waa soo bandhigay.
Haye.
Muhiimadeyduna maaha aniga in lay barto ama ayna maaragtay TikTok asaas ku jooga ma rabo. Muhiimadda aan rabo waxay tahay kalsoonida aniga aan isku hubo iyo waxa aan la shirtagaayo inay bannaanka yimaadaan, ee gabadhaasna ay ogaato ninkaas inuu yahay nin gabar islaameed cambaaraystay oo
Sax.
Sax.
xumeeyey inay ogaato, Soomaalida
Haa, hadda ay fahanta marka. Okay, so anigu waxaan kuleeyahay pointigayga waxa waaye ayada hadalkeeda iyo controlkeeda waxba ha arkin.
Taasaa rabaa abaayo. DNA laftiisa anaa diyaar u ah. War anigu waa isubaa. Naag walba ninkii wax ku sameeyey way ogtahay.
Way og tahay, haa, way og tahay.
Absolutely. Ah.
Way ogtahay Abaay, ma fahantay?
Abay, hadalka hal mar isiiya.
Raagina ilmihiisa wuu u egyahay kulahaa filteraa laga buuxiyey.
Hadalka hal mar isiiya. Gabadha su'aalaha ku badinina noo
Saqiir waaye, filter maxaa uga buuxinaa micne sida anigu isku duubaa u duubaaye.
Maya, aniga waxaan leeyahay Sabriina, hawshaan haddaa rabtid ee muudka gal kuwiinay. Sabriina, haddaa rabtid abaayo inaan caawino, contactigeeda, WhatsAppkeeda, waxeeda dhan waxa waaye waa inaan nooga qaadid, nooga reebtid. Hawshaan waa gelaynaa, gabadhan dhaqaalaan aruurinaynaa. Hadday diyaar u tahay Muqdishada ay joogto ama Nairobi aa isugu wada tegaysaan, laa mushkil. Laakiin Muqdishada aad joogtid waa laga sameeyaa DNA-ga, waa soo diraysaa, tiisu soo diraya.
Laga sameeyaa sida la ii sheegay, laakiin midaa kuu sheego.
Waxa waaye public dad waaweyn baa la keenaya meeshaan.
Aniga dad waa waxaa hadda ay fahantay madaasha, hadda ay fahantay pointiga loo baahayn hadda ka hadashay baay qaali, Ilaahay garabkaaga galo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Halka waxaa ku leeyahay mataqaanaa waxay tahay, aniga horta Nairobi weligay ma tegin, umana dhalan, ma fahantay? Degaanna kuma ihi. Dadaa waxay dhahay Nairobi ha isku ceebeen, dadka laaluusha la siistaa, waa la gataa, yacni hadalkaaga dhan lacagaa lagu diidiibaa ama DNA-ga.
Maya, maya, Nairobi waa la wada degaa, waa la joogaa.
Aniga waxaa rabaa wax la hubo gacanta in dad loo geliyo mas-uula, ma fahantay? Oo aragtidooda idinka dad waa taqaanin Nairobi oo mas-uula, ma fahantay? Aniga laakiin cidna iima degana Xamartaan aa jooga xitaa cidna iima degana, ma fahantay?
Sax.
Keligay aa ku nool.
Sax.
Hablaha saaxiibanaha qaraabanaha isla noolna.
Maya, inaada Nairobi waa la joogaa. Dadkoo dhan way wada joogaan, qofna qof Nairobi ugama adka. Sharciga koley waa loo wada siman yahay sa aniga arko. Qofna intuu iska kaa qabto kaa xiri maayo, iska kaa xareysan maayo.
War aniga naagtaas hadday wax igaga heshaa ku raahday ama aniga ama iyada besaa ceeboobaysa, ma fahanteen? Wiilkaasna maaragtay aniga igu soo hanjabayso oo ii sheegay hadduu arrinkaas caddaan waayo uu negative isku bedelo, xabsi baa ku ureysaa yaa.
Adiga baasaboor Soomaali ah ma haysataa?
Lacagaa kugu dhiibaa wiilkana calaa qoorta kaa reeb. Horta wiilkan dadaa dhalay dhal.
Aan ku weydiiye. Baasaboor Soomaali ma haysataa?
Ha hadashe.
May baay, laakiin waa samaysanaa, may malihi.
Okay.
Kuwiini abaa, su'aal baan weydiinaya Kuwiin.
Raage ilmihiis waa isagoo biyo ismarin ama diid ama yeel dheh.
Su'aalahana beliis yayna ku badin. May maqlaysaa Kuwiini abaaye? Dadka waxaa rabaa ilmaha yarka ah ay wacal wacal leeyihiin baa rabaa inaad yani waad u sheegtay inay aabbihii hooyo ogaayeen ilmaha yarka ah, wiilka markaa isguursanayseen ilmaha yarka xalaal inuu ku dhashtay.
Macan waa ku maqlaa.
Marka hooyo iyo aabbo waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiya halkaa: hooyo iyo aabbo miyay diideen inaad macnaha isku kiindaraan, saa darteed ba hadhow isla baxsateen, sida Soomaalida caadiga ah dee dhaqanka?
Maya, maya, ma diidin macaanay, ma diidin, ma fahantay? Ee isagaa wuxuu noqday qof gabar xumeeye oo ballankii iiga baxay, ma fahantay? Wuuna tegey, ma fahantay? Sidaa darteed anoo umula xitaa uu naagtan guursada, ma fahantay? Gadaal gadaalka gaara la dhahaa alaabtaas, ma fahantay? Aniga marka waxaa waqti hore kasoo dhamaystay aa soo arkay maanta inay ii xiise iigu yeesho waaba laga fiican yahay, ii xaxayeysiiso. Iyada naag masayrsan gurigeyga difaacana, halka dalaaqa u harta gurigeeda ku difaacanaysa.
Wacal.
Anuu naag Daaro Ismaaciil ahay, ma fahanteen? Dadka oo Hawiye isku sheegaayo oo teleefanada iga soo caynayo, WhatsAppka ribale iisoo galaayo oo fiidiyoyada igu soo igu shingareynayo waa
Ha u jawaabin abay, ha u jawaabin, nana, ha u jawaabin.
Ha u jawaabin.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin, meesha waa social media.
Afaaraha qabiilka
Cunugaaga waa loo jeedaa
Waxaan
Xabiibtiyay, aniga
dhashay
hal mar madaasho madaasho hal mar u sheeg gabadhaan.
Sabriina iyo dhashii dhukaadi. Sabriinoy, abaayo contactiga nooga qaad, WhatsAppaan aadaynaa. Gabadhan sida wax lagugu xallin karaa muhiimiyad ah iyo sida adiga u rabtid. Midda kale, cisbitaallada laftirkooda hadda oo Turkiga ah oo Muqdisho ku yaala way sameeyaan DNA-ga, laakiin waxa waa asaga ma soo diraaya.
Oo yaa asaga kasoo qaadaya inaadan macaan Iyada hadday keento, asagii yaa ka soo qaaday?
Haa.
Waaba ninkan dhuumanaya oo soo hadlayn, daaha gadaashiisa ku jira mugdiga ahe, asagii baaba hadlaynin aan lahaynine, yaa wixiisa soo shubay oo keenaya?
Bes marka Sabriinay, waxaan sameynaynaa wiilasha caanka ah oo Daarood Ismaaciil oo wariyaasha ah, nimankaasaa aabbana la soo fadhiisanaysaa, ninkaasaa la igu yeeraad leedaa inuu iga garbaxaan rabaa. That's simple. Meeshan media taa mar haddaa media timaado waa inaa ka salgaartid.
Abaayo abaayo madaasha Abaayo madaasha, waa ku baryaa, qabiilka inaga daa abaayo, please.
Qabiil ma jiro, qabiil ma jiro.
Gabadhan abay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, Soomaalinima dadka u garab istaagaya, Soomaalinima loogu caawinaya insha Allah. Abay kuweynay, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaadan qol kale oo aadan tegin, aadan korin sidii hadallada yani hadalladu ay kaa kala lumin, because Soomaalida halkan dadka aad bay u wareystaan, meel kale qol kalead lagaaga yeeraya, qolaal badan baa lagaa soo furanaya.
Maya. Aad iyo aad, aad iyo aad.
In adeere waxaad iska ilaalisaa inaad qolaal kale tagtid oo lagaa wareysto. Marka waxaa kaleeto aan kuu sheegaya waxay tahay bini aadan ha isku dayin inaad qancisid keliya.
Anuu meelna ma koraayo baaye, intaa ku kalsoonayo besaa leefkooda soo qabsaday. Sabriinana waa gabar ah oo mar hore follow gareeyay oo aa Ilaahay dartii u
Absolutely.
Walaal, wallaahi hataan ku soo dhacay adigoo
jeclaa, ma fahantay? Walaasha camal waaye, sidaa darteeda hadda leefkeeda u soo koray.
Maya, annaga qolkan furnay walaa, saakoo dhan buubu furnaa. May, saakoo dhan qolka annagaaba saarnay walaa, wuu furnaa, adi dartaa baa lagu furay in lagugu wareysto. Laakiin meelo badanaa jira oo doodo badan ka socdaan, sida wiilka la difaacayo kale, ha isku tegin meelahaas oo kale. Ta kaleeto aan kuu sheegaya waxay tahay, qurxay, meeshan waa TikTok abaayo macaana, bini aadan ha isku dayin inaad qancisid, keliya naftaada u
Marka labadaa kun ay daawanayso waxaan halkaa ka caddaynaynaa Fartuun ay caddaysanaysaa cunugeedu inuu xalaal ku dhashay, waad u jeedaan.
Absolutely.
Tirana waxaa weeye wiil iyo gabar isla fakada weeye, meelaan aabihii hooyadii joogin iyo walaalka joogin oo ka baxsan banaanka ah, wadaad la kaxaysanayo, markhaati la kaxaysanayo. Marka already way caddahay adeer, cunugan aabihii waa u egyahay. Waxay naga codsanaya Soomaali weyney inaa ninkaas adeer soo qabataan, DNA waxa la sheegayo laga qaado. Wiilkani waa wiil u dhalay, waana culadkiisii. Marka banaanka dee ha yimaada ninka, waxa weeye nin ilmihiisa inkiraya walla oo TikTok waxaan ku arkay xitaa mid $100 bixiyey oo dhahaya 100 baan ku siiya. Waa cunug weyn, $100 ma lacag ba? War ilmihiina u naxariisto, banaanka keena, wax bixiya ilma adeerayaalow.
Waxaa ugu dartaayoo kale hadda hadduu dhaho macnaha ma rabo wiilkaas oo bannaan xataa soo fadhiisto, mar dambe Queen ma aadaysa, because beri kamaal wejiga ku dhaho macnaha cunuga anaa dhalay ma jirto mugta.
Ninkaa banaanka la keeno.
Laakiin inuu soo hadlo oo banaanka soo fadhiistaa muhiimiyadda ah, uu dhaho wiilkan aniga wiilkayga waaye, gabadhan waa dee sheekada dhan oo Soomaali inta badan isku guursata waxa waaye iqari, aabba iga qari, hooyo iga qari, waa la isku guursadaa. Mana aha meer qarsan, meer bahalkee, waa meer sax ah waaye. Inkastoo dee waaridka ay fiican tahay in dadku ay u tagaan weeridka.
Dee iyadana uguma horeyso, iyadana uguma horeyso, malaayiin baa jirta.
Iyaduna uma horeyso. Aa kumanaan hooyooyinka aabbaha ku soo wada dhalay, ma fahantay qarigaas.
Een, Madaashay xabiibti, in yar
Maxaa ku soo wada dhalay inaad
Aa
isiiya, in yar isiiya bal.
waddamada iyada aan joogno iska dhalaanba waxay leeyihiin boyfriend baa saaxiibtinimo.
Ah, may gabdhahana wayna siinayna si hoon gablahan kalena huuna si nagatiif insha Allah u hadla. Een gabadhan ina hadalka ku badan.
Een, horta waan ku salaamayaa Fortuna xabiibti qaali, habarbaad aniga ii tahay oo ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Een, arrintan de kolley wax kastaaba way iska cad yihiin, hadduu inuu filter yahay iyo hadday wax kala tahayba way iska cadday.
Kaa qaaday macaan.
Teeda labaad, haddaanu ninku waxba isku ogeyn, dee halka iyadu ka soo fadhiisanayd uu awoodi karay intuu soo fadhiisto inuu laba erey dhaho, ma fahantay? Soomaali Maxamed ha isfahmaan. Marka een,
Ha isfahmaan, dib ha isugu laabtaan, taasaa ani leeyahay, ma fahanti?
haa, ninku haddaan waxba iska ogeyn, halkii naagtiisu soo fadhiisanaysa uu soo fadhiisan lahaa, waxa jirana uu sheegi lahaa, ma fahantay?
Soomaalidu waa ii bilow sheekadooda.
Ilmaha yaryadu habeen hore waxay lahayd, yacni ilmaha yar filter baa la saaray.
Aada weyn.
To qof walba qofkii aanu eegin iyo qofka u egtoona uu garanaya, dee indhaha inaynu iska turna maaha, ma fahantay? Muhiimaddu waa
Haa, filterkani waxa weeye annagaa isa saarna, hadduu wax bedelaya filterkan anaga dhan baa isa saarna.
haa marka muhiimaddu waxa weeyaan keliyata DN haa.
Ma kuu sheegaya baaye, dhegeyso. Heer waxaa gaara wiilkayga markaa daadahsanaya ay dadka arkaan ay dhahaan anuuna afkayga kala furin, "Alla, ilmahaaga wiil caan u egyahay, yaa waaya baay Raage Cabdi." Wallaahi bilaahi talaa haddii leef loo arkaa ku dhahay waa isagoo biyo ismarin, ma fahantay? Afa dhihin, indhaha dhihin, sanaha dhihin, wejiha dhihin, timaha dhihin, dee idinkuna waaba aragteenba, maxaaba iniiga tilmaamaa, ma fahanteen?
Aad iyo may annaga intaasaaba noogu filan.
Laakiin muhiimaddu waxaa waaye aabihii ma yahay in la caddeeyo.
Midda kale, mid baan kuu sheegayaa mid baan kuu sheegayaa xabiibti, Soomaali Maxamed qancin kari maysid, ma fahantay? Waxay sheegayaan ha sheegaan, muhiimaddu waxay tahay caddaynta. Wixii caddayntaas markaa aad ka soo qaadid, yacni si toos ha ahaato oo yacni aad ku kalsoon tahay, yacni si yacni dadkan waxbaa la laaluushayayoo kale, yacni si cadoo kale, yacni yaani cidi qof idii dhex mari.
Sax, diyaar way abaaya, anigu horta dad igama horeeyaan.
May Queen, waxaa jirto aan kaa hilmaamay. Nairobi waxay leedahay meel oo Waxay leedahay hay'ad, maxaan ku dhaha, kuwan la mara maaragta markii dibadaha la aadaya DNA-ga meel loo diray leedahay oo Maraykanka xaruntooda ah, ma fahanti? Meeshaas marka jawaabta cid Soomaaliya u tegi karto oo farfarsameyn karta ma jirtaba. Waa isla tegaysaa, waa meel private, qaybta sector ay leedahay, lacagtaa lala baxaaya. Aniga I think markaa UK imaanayay, dowladda waxay dhahday cunugan iyo aabis inay isdhaleen waa inaa DNA ayadoo la qaadan, because kayga hore basaboor u haystay, kan dambe waxay dhaheen waa inuu DNA maraa because maxkamadani ku socota, ma fahantay? Waa soo marna, odayga intuu ka maray, annaga xagga ka maray.
Walaalo.
Marka way leedahay Nairobi inaad timaadid unbaa muhiim ah, adiga wiilkaaga adoo nabad qaba.
Ma insha Allah in adeeray gabadhaas waxaa loo aruuriyo waxa weeye hala warhayo, hala caawiyo.
Waxaan rabaa Saabiriinay, gabadhan waa in la garab istaago.
Intaasaa rabay abaay, waxaan u soo fuulay gabadhaan horta dumar oo ana caawisa caawino.
Muhiimadda waa taasa, naag kasta waxay heli kartaa, nin kasta wuxuu heli kara maanta gabadha u baahan tahay waa in garab la siiyo.
Ha, Nairobina midda kale laaluush baa jira oo la bixiyo, ma fahantay?
Sax sax, aado weyn.
Ninkaana sida aad uu ku ogolaan karo.
Dee way arrintaas ka dhac, way caddahay tani haddaad
Soomaalida inay ogaadaan maa maadan rabin inay Soomaalida ogaadaan? Muhiimadda waalidka inay ogaayeen baa.
Wareedha, waxbaa idinku darsanayaa
maxaa qaldan?
Inaa ku hadlaan walaalahaygii, ma fahanteen?
gabdhaha, waxbaa idinku darsa, erey baa idinku darsanayaa. Fiiri, anu waxaa isleeyahay alow Raaga xitaa hadduu soo fariisto wuxuu leeyahay naagta gabadhaas ma aqaan buu dhihi karaa, baa isleeyahay
Wax wacalina ma jiro walaal macaane. Ilaahay ha
Wax wacal ma jire
soo
inoo daayo walaalo ilmaha yarka, Ilaahay ha inoo daayo, isha ha inooga hayo.
inta. Maasha Allah, noo daay babyga yar
Ilaahay ha inoo daayo walaalo.
Een, waxaan u sheegayaa dadkan
Ilmuhu iskamu imaanaya, ilmaha aabbuu ku abtirsadaa, aabbaa dhalay, wax iska dhalmaya ma jiro, iska imaanaya ifkaan. Qof walba qofku ku abtirsadaa.
aakhira i yar xabiibti. Waxaan u sheegayaa dadkan dumarkan comitiga soo qoraya ee le waxa xun ku hadlaya. Adeer, beri aday ku qabsan kartaa, ma fahantay?
Oo naasaa la dhacaya.
Waxaanad soo qoraysaane xun, qof walba naftaada ka soo qaad, yacni si dumarnimo u fikir. Waad ka yaabaysaa dadka ka waran waxay soo qorayaan, weliba naago.
Quruxay looma waxaas way walaal, waa wada xanuunsan yihiin kulli, waxaan ku waxaasaa wada haya, ma soo wada ma hadli karayaan.
Wallaahi bilaa caadi maskax ahaan caadi ma qabaan.
Maya, kulli waxaan ku raggii baa waxaan ku uga wada cararay, way wada haystaan, ma hadli karayaan, ma soo fariisan karayaan, ma hadli karayaan, kulli way buuxaan.
Wallaahi waa dad xanuunsanayaba wallaahi.
Naa calooshay ka bukaan inaadeer daraad markii ooyeysay, maxaa la yidhahdaa, qaalilaban ilmo maadan dhalin
Marka
Waa tii loo wada kacay, waa tii loo wada barooranaya, waa tii haa.
baa laydhahayaa. Waa anagii u ooyeynay, waa anagii u halgamaynay, waa anagii qalbiga uga ducaynaynay oo kommontiyada saas dhowrka meel markaa ku aragna baan dhahayna alla yaa la dhihin, bismillah, Ilaahay waa qafuur raxiim, asagaa ilmaha bixiya, war saa ka daaya, war gabadha ma dhashaha dhihina. Annaga maanta marka waxaa annagana waajib naga kaa saaran yahay walaalo inaan cunugan yar aabihii aan soo keenno bannaanka aan soo dhigno, saan iyada uga daqmanay baa adna kaaga daqmanaynaa. Ilmaha yaro quruxda badan oo asaga copyright asagoo halkaa taaganana dee inuu aabinimadiisa halkaa qirtan baa anagu la taagannahay baan rabno, wax kale kama rabno.
Daha ma cid baa
Laakiin
Absolutely, ciddii
mustaqbal
maanta anigana la
walaalo
iyo qabsan
dhibaateeyo, ha la ii duceeyo dadka kale
suga ha hadashee.
qasbaysa.
marka la dhibaataynayo ha la aamuso, dee aqligal noqon mayso runta markaanu ka hadalno.
Saabirina, ciddii rabtayna iyagu sidooda kale u caadifadaysan, anigu dooma jawaabayna. Meeshana waa TikTok,
Waa goonidooda.
Aad iyo aad.
hooyo kastoo dulman oo qabiil kasta ah maalin kasta waanu la ooynaa, mid siilkeeda la keenay, mid naaskeeda la keenaba.
Geega geeya
Marka tanna walaal kuwaasay la mid tahay, waxa weeye maxay tahay, dumarkaasay la mid tahay.
naageeya maxaa geega maxaa qoray?
Dumarnimo haddaan la isku xushmeynayn dee hadda ha dhamaato dumarnimaduba.
May aniga saas dadkan aniga waxay leeyihiin dhowr yihiin saabiriin xagga
Wallaahi may, anu waan ku sabood garaysanahay inay Fartuun saa samayso, waayo way ku calool adeegtay, yacni waxay dareen.
Saaraya oo nabanaya ma jiro, ma fahanteen? Teeda kale waxaa ka sii hadlaa waxay tahay ii sheegay ninkan meesha aniga ilmahayga dhalay maysan joogin. Muhiimaddaa wada sugaysaan waxay tahay inuu ilmahaas isaga ku caddaado bis. Ani gabar walaashiina ahay, qalad bini aadan wuu galaa, gabarna la xumeeya anigu uguma horeeyo, ma fahanteen?
Mhm mhm intaas weeyaan.
Dadaa inta fiidiyooyo laga duubo ama iyagu iska duubaan, Snap lasoo dhigo, meel walba lasoo dhigo, maantana TikTokooda isniikinaayo oo jooga, ma fahanteen? Anigana maanta anoo waxna layga hayn oo ilmahaygana haysta, aabihiisna
Oo tuuja haa haa, taa waa sax.
Sax.
aan garanayo, inaa saas la ii xumeeyo raalli kameeyo wallaahi.
Annagaa raalli ka ahaynba xabiibti qaali, waxaasaa u bixin.
Naawa waxaa idin leeyahay naagaha hoos jooga kuwa aqliga iyo ma garanaysaa maskaxda leh
Waa wax
Naa Saabri,
oo
caqliga iyo maskaxda
wacalaykum waa salaamay
dhaqmanaya.
ka abiyuusan wallaahi naagahan ha u
saaxiib.
Waan kaa qaaday bileeyo, soo dhawo.
jawaabin.
Gabadhaas walaasheena soomaalinimaan ku caawino.
Warka isii, maxaa meesha ka socda maanta?
Yaa ma garanayna wax ka socda muudka gal maanta dhan baa meesha wax ka socda, miyaadan maqlayn wixii ka socda? Adiguna wax gadaal naaga fadhiiso.
Oo walaalay, waxaan ku weydiiyey su'aal baa ku weydiinaya Saabiriin ay.
Haye.
Abaayo haddii ay dhahayso ilmaha dhalay oo run sheegayso, marka oo ilmaha ay dhalayso uurka lahayd, maxaa u sheegi weyday macnaha? Hadda ilmaha ilmo weyn oo hal sano
Naageeyay muudka gala, aabahaaga dhakada ka leefee, maad ogid waxe naga fadhiiso. Maxaa khaldan? Haa, marka muudkaaga nagaga fadhiiso, waxbaa ku soo kaxeeya xilliyada qaar waan garanayaa, iga fadhiiso. Meesha waxbaanu ka wadanaa annagu iyo gabadhaa walaashanan caawinayna, naa iga fadhiiso.
Gabadhu mayna adeerteen baa?
Arrinkaa sheegayso, dhegeyso, dhegeyso arrinkaas.
Naa ina adeertan maahane, waa gabadhaa Soomaalidan u taaganahaye, fadhiiso.
Maxaa hadda wax u weydiinaysaa? Hoos waa joogtay, maxaa qaldan? Naabartaa war ka dhageyso, fadhi halkaa ii fadhi inaad ergeenyoy.
Waxaan leeyahay Geenyo, waxaan leeyahay waa ka soo hadlay baa, ma fahanti, private life aana uga soo hadlay. Niman oo fanaaniin oo Nairobi jooga baa iila hadlay oo lambaradooda ay laabtana oo ahayaa isaga iyagaa la sheergareeyey. Iyaga kuwo kamidana way weydiiyeen, wuuna u sheegay haa way jirta arrinkaas, laakiin naagtaas ma rabaa la dhahay, ma fahanti. Waana ogahay meel walbana way igala soo hadashay, blockna waa ka saar.
Okay, Fartuun abbaay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haddan lambarkiisa waa hayaa, waa inii soo diri karaa, ma fahanteen.
May, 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 inaad waxbaa noo soo dirin, anagu ma rabne.
Dadka wuu soo qabanaa.
Dhegeyso.
Haa, arrinkayga haddii lagu soo qaado block saara 110 lambar ka badan waa ku darsaday uu dad iga baloogay, ma fahanteen.
Okay, waayahay walaalo macaaney, adoo raalli ah.
Ninkaas nin wax isku og waaye inuu i xumeeyena Ilaahay baa og.
Nin adoo luuqa kaa biloogaya way social media, marka maxaa kaga helaysaa luuquba kaa biloogayaaye?
Maxaa tiri baay?
Qof luuqa kaa biloogaya oo asagiiba aan doonayn inaa wada hadashaan social media, dad inay waxan dee bili-aadan ay maanta dhan ku dhagaystaan oo kuwaalaan oo warka kaa dhuraan maahane, maxaa faa'iida oo social media aad kaga faa'iidaysaa? Midaa may sheegi kartaa?
Faa'iidada aan ka helayo waxay tahay in ilmahaygaas uu isagu meel walba ha iga baloogo, laakiin social media Soomaalina Maxamed oo dhan aa isticmaasha, warkayga ma fahantay. Marka in naloo kala gar qaado oo yacni garabkayga la ahaado oo
Nayaarahe.
Waa laguu garqaadayaa haddii laguu garqaadayo inuu qofkii isagu soo hadla soo kama horeysa in laguu garqaado.
ninkaas arrinka aa ka tabanaa lagu soo caddeeyo bes aa u soo galay. Ay, macaan hadduu nabi naariyaa ku baraa la dhahaa Geeyo dhegeyso, nin wax isku og aan isku ogeen wuu soo hadli lahaa baaye, ma fahantay.
Saabiriin ee gabadhan suga baayo abaayo Fartuun suga baayo Fartuun
Ninkaasna waxaa aaminsanaya inuu aniga garanayo.
Adigu hadda geeya abaayo wixii negative naga daada, gabadha wax su'aalo caadi weydiin, maxaa qaldan?
Geenyoy.
Okay.
Maxaa sii dee walaa gabadh daraawiishada ahayd, maxaa kugu dhacay bisinka yaalifkee?
Naageeyo.
Maya dee sheekada meesha iska qabsantahay la qabsan.
Ma meesha qabiilkiisa abtinimadaa ku soo qaaday.
Walaal quraxay, sheekadan lama socotid.
Maxaa qaldan?
Sheekadan lama socotid walaal, gabadhan inay qariso miyaa rabtid public ayse waxba keenin saasaa doonaysa geenya walaalo?
Maya horta walaalo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan naag kasta ilmahu way dhashaa, ama qudbisraha ku dhasho ama caadaha ku dhasho. Maxay ahayd de gabadh kastaana markay uurka leedahay sida caadiga ah waalid bay leedahay, walaal bay leedahay, reer bay leedahay, ninku dad buu leeyahay, waxbaa la isweydiistaa. Laakiin wax ka hor dhacay oo hadda weligay
Walaal arrimahaasi barafaadkii way kusoo hagaagi waayeen.
Naageeyo, berifaad baa laisku waraysanayaaye.
kan ka hor ma arkin.
Meel gooni ah gabadha lagu weydiinaya gabadhan
Barafaad way kusoo hagaagi waayeen walaalo.